Nepal waa dal xiran oo aan bad lahayn, islamarkaana dhaca koonfurta qaaradda Aasiya, waxaana sida rasmiga ah la yiraahdaa Federal Democratic Republic of Nepal. Waa dal leh dhul qurux badan oo soo jiidasho leh iyo dhaqamo kala duwan oo cajiib ah. Xitaa waa mid leh calan ka duwan calamada kale. Ku soo dhowaada xaqiiqooyin kooban oo ku saabsan dalka ku caanka ah buuraha ugu dhaadheer caalamka. Waa dal dhaca qaarad-lamoodka Hindiya, waxaana saddex dhinac kaga beegan dalka labaad ee ugu dadka badan caalamka ee Hindiya, waxaana sidoo kale dhanka waqooyi ka xiga dalka koowaad ee ugu dadka badan caalamka ee Shiinaha. Bedka uu ku fadhiyo dalkan waa in ka badan 100,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna bed ahaan yahay dalka 93aad ee ugu dhulka weyn caalamka. Dalkan waxaa ku badan dhulka sareeya, wuxuuna ka mid yahay shanta dal ee laga helo buuraha silsiladda ah ee Himalaya. Shantan dal ayaana kala ah Nepal, Bhutan, Hindiya, Shiinaha iyo Bakistan. Laakiin buuraha Himalaya waxay intooda badan dhacaan Nepal, Bhutan iyo Hindiya. Waxaana dalka Nepal laga helaa 8 ka mid ah 10-ka buurood ee ugu dhaadheer caalamka. Waxaana ka mid ah buurta Everest oo ah buurta ugu dheer caalamka, wuxuuna dhirirkeedu gaarayaa 8848 mitir. Buurtan waxay dhacdaa xadka kala qaybiya Nepal iyo Shiinaha. Haddii aad booqatana, xusuusnow in buurtu qaybna ka tirsan tahay Shiinaha, qaybta kalena ka tirsan tahay Nepal. Tirada dadka dalkan waa ku dhowaad 30 malyan, balse tirakoobkii la sameeyey 1988-dii dadka dalkan waxay ahaayeen 18 malyan. Waxay ka kooban yihiin 126 kooxo iyo qoomiyado, waxayna ku hadlaan 123 luuqadood oo kala duwan. Balse qoomiyadda ugu ballaaran waa Chetri oo 16% ka ah dadka dalkan. Luuqadda rasmiga ah ee dalkanna waa Nepali. 83.1% waxay haystaan diinta Hinduuga, Buddhism-kuna waa 9%, 4.4% ayaana ah Muslimiin, 1.4% waa Kirishtaan, halka 3% ay yihiin kuwa haysta diinta Kirat oo ah diin ay leeyihiin dadka Kiraatiga, islamarkaana ah dadka ugu qadiimsan marka la eego bulshada reer Nepal. Inta kale ee soo hartayna waa kuwo aad u tiro yar oo isugu jiraan kuwo diimo kale haysta iyo kuwo aan wax diin ah haysan. Taariikhda qadiimka ah ee dalkan waxay ka bilaabatay dooxada Kathmandu oo ah isgoyska ama saldhigga ilbaxnimada qaar ka mid ah dadka Aasiyaanka ah, waxaana laga helaa in ka badan 130 astaan oo muhiim u ah qaar ka mid ah dadka Aasiyaanka. Waxaana sidoo kale laga helaa dhowr goobood oo ay u xajiyaan dadka haysta diinta Hinduuga iyo Buddhism-ka. Sidoo kale waxaa laga helaa 7 goobood oo qadiim ah islamarkaana aqoonsan tahay UNESCO. Taariikhda waxaa ku xusan in Nepal la aasaasay sanadka marka uu ahaa 1768-dii, markaas oo uu u guntaday Prithvi Narayan Shah inuu mideeyo boqortooyooyinkii yaryaraa ee dagaalku uu ka dhexeeyey, islamarkaana la dhiso boqortooyo weyn oo ka arrimisa Nepal. Laakiin xukunkan boqortooyo wuxuu soo gabagaboobay 28-dii May ee sanadkii 2008-dii, kadib markii baarlamaanku go'aamiyeen in dalka loo jiheeyo nidaam aan ahayn mid boqortooyo, lana lalaalo xukunka boqortooyo ee soo jiitamayay 240-ka sano. Isbeddelkan ayaana la go'aamiyey kadib dadaallo iyo dagaallo socday 20 sano oo u dhexeeyey xoogagga dowladda iyo xoogag mucaarada. Kadib isbeddelkanna waxaa madaxweynihii ugu horeeyey noqday Ram Baran Yadav. Madaxweynaha haatan xilka hayana waa Bidya Devi oo xafiiska fadhiisatay 2015-kii, waana qofkii ugu horeeyey ee dumar ah ee Nepal madaxweyne ka noqda. Ma lahan dalkan maalin qaran oo loo dabaaldego. Sidoo kale calanka dalkan waa midka keliya ee aan u samaysnayn hab afar gees ah. Nidaamka dalkanna waa mid federaal ah oo ka kooban 7 maamul goboleed iyo 77 degmo. Magaalada ugu weyn caasimadana ahna waa Kathmandu, taasoo ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan. Taariikh ahaan waxaa magaaladan la aasaasay qarnigii 7aad, waana magaalo dhaqaale islamarkaana laga helayo goobo muhiim u ah dadka haysta diimaha Hinduuga iyo Buddhism-ka. Ciidankii Gurkhaas ee Nepal waxay ahaayeen kuwo ad adag oo dagaalka ku wanaagsan, waxayna dalkooda madax furasho uga dhigeen dhiiggooda, wuxuuna halheyskoodu u ahaa aan dhinto inta aan noolaan lahaa anigoo fulay ah. Dagaalkooda iyo awooddoodana waxaa la dhacay oo ka helay gumaystihii Ingiriiska, gaar ahaan inta uu socday dagaalkii Hindiya. Waxayna ugu dambeyn garab istaageen Ingiriiska, ayagoona noqday awood aan dhayal lagu loodin oo uu mahdiyey gumaystihii Ingiriiska. Dhanka beeraha waxaa ku tiirsan 90% oo ah dadka muruqmaalka ah, 10% oo dhulka dalkan ayaana ah mid ku wanaagsan beerashada.
Waxyaabaha ugu badan ee beeraha dalkan laga soo saarana waa bariiska iyo qamadiga. Nebaal ayaana ah dalka saddexaad ee sanjibiisha ugu badan soo saara. Wax soo saarka beeraha ayaana GDP-ga dalkan ka ah 32%. 250 nuuc oo dhir ah ayayna la gaar tahay Nebaal, waana sababta ay u kasbatay looguna naanayso Amazonta Aasiya. Sidoo kale waxaa laga helaa 850 nuuc oo shimbiro ah, waxaana Nebaal lagu sheegaa inay tahay halka ay ku nool yihiin 8% guud ahaan shimbiraha caalamka, waana in ka badan inta ku nool Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Waxyaabaha ugu caansan ee dalkan uu dibadda u dhoofiyana waxaa ka mid ah sajaadka ama waxyaabaha dunta culus laga sameeyo sida roogaga. Waxyaabaha kale ee dhaqaalaha dalkan uu ku tiirsan yahayna waxaa ka mid ah wax soo saarka warshadaha iyo dalxiiska. Lacagta dalkanna waa mid lagu magacaabo Nepalese rupee. Cimilada dalkan waa mid kala duwan. Waqooyigu waa mid qabow, koonfurtuna waa mid diiran. Haddii aad koonfurta ka dhaqaaqdo oo 100 kiiloomitir oo keliya u socoto dhanka waqooyi, waxaad dareemaysaa kala duwanaanshahan cimileed. Nebaal lo'du waxay ka tahay muqadas. Inta badan dadka dalkanna ma cunaan hilibka lo'da, waxaana jira qodob sharci ah oo mamnuucaya in la cuno hilibka lo'da. Sidoo kale waxaa dalkan ku faafsan cibaado lagu caabudayo nuuc ka mid ah ilaahyadooda oo ay ugu yeeraan Ilaaha nool ama Komari. Habka ay u caabudaan ilaahoodanna ayaa ah in gabdho yaryar lasoo xulo, kadibna la geeyo oo lagu barbaariyo goobaha ay ku cibaadaystaan, islamarkaana la caabudo gabdhahaas, barakana la weydiisto. Dalka Nebaal wax walba oo lugta lagu taabto waxaa lagu tilmaamaa wax aan nadiif ahayn, waxaana ixtiraam darro weyn ka ah dalkan in qof laga dul tallaabsado. Salaantooduna waa mid labada gacmood la isku dhejinayo, islamarkaana xoogaa madaxa hoos loo dhigayo. Waxaana mamnuuc ka ah qofka inuu gacanta bidix raashinka ku cuno. Waxaana la sheegaa in Nebaal tahay dalka ugu xawaaraha hooseeya marka la eego dhanka internetka, wuxuuna dalkan soo gaaray adeegga internetka sanadkii 2004-tii. Sidoo kale dadka dalkan waxay la kulmaan koronto la'aan, waxayna kala bar maalintii ku nool yihiin lacag gaaraysa $1.